Kusoo dhowaada, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey Laasacaanood. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah dagaalkii ugu xoogganaa oo galbeedka Laasacaanood ku dhex marayo ciidanka xaqudirirka SSC Khaatumo iyo ciidanka maamulka Somaliland ee SNM. Ciidanka xaqudirirka SSC Khaatumo oo dharbaaxa kulul ku dhuftay ciidamada SNM oo doonayey inay weerar ku soo qaadaan fariisimaha ay ku sugan yihiin ciidanka xaqudirirka ee SSC Khaatumo.
Maanta waxaa meesha ka dhacay dagaal haddii eedankeeda leeyahay ay damceen inay ku soo weeraraan ciidamada dhanka galbeed ee SSC. Annana sidii aanu u anshaxi jirray un baanu u anshaxnay. Haddii eebayd maayo, waxaa gadaashaydan hadda ka muuqdo aad idinba arkaysaan gaadiidkii aanu kaga qabsannay dagaaladii hore. Imikadan aynu joognana, haddii eebayd maayo, waxaanu jecelnahay inaanu tusno awooddooda iyo kuwo kale oo aanu saasoo kale isugu soo duubayno. Ummad weyntaan intaa u sheegayaa wixii daawanaya islaamka ilaahada, iyagana haddii aan la hadlayo waxaan odhan lahaa mar haddaan qabiil kaga adkahay qarankuu sheegay, miyaan qoor istaag iyo cidlada quusad laga joogin? Wixii la lahaa qaran baanu nahad oo halkan aanu weedhiwaale oo 30-ka sano dadka beenta iyo akhyaaliga loo akhriyey, war miyaan maanta quusad laga taagnayn? Haddii beel Harti la yidhaahdo yar oo abtirsinyadeeduba isugu tagto, waxaanu kala tirsannaa 15, ninka u badan 15 ee u laandheeraysan wey. Haddii ebenkada leeyahay hadday ka adkaato oo dheeli suuga ka furanayso, magac buu lahaa baa leeyahay suugan, hadda magaciisii garan maaye. Saaho ahaa, saaho baa la yidhaahdaa. Marka iminka anigu haddaan magac u bixin, iminka haddii aan magac u bixinayo, anigu waxaan odhan lahaa gebigii waxaa la yidhaahdaa afkii garaadka, ballankii garaadka un baan u bixin lahaa, gala dagaalka.
Jabka ka soo gaaray SNM dagaalka ay isku fara saareen iyaga iyo ciidanka xaqudirirka ayaa daawan doontaan, daawade. Guuto ka tirsan ciidamada xaqudirirka oo sheegay inay weerar ku qaadeen ciidamada Somaliland oo qorsheynayay inay weerar soo qaadaan, halkaasina ku dilay saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada Somaliland. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaad daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro, waana mahadsantihiin. Aynu ku bilownee, daawadayaal, duleedka Laasacaanood, gaar ahaan aagga galbeed, waxaa ka soconaya dagaal toos ah oo u dhexeeyo ciidanka xaqudirirka SSC Khaatumo iyo weliba sidoo kale ciidanka maamulka Somaliland. Dagaalka ka soconayo aagga galbeed ayaa bilowday kadib markii ay isku dayeen ciidanka Somaliland in maanta ay weerar ku soo qaadaan fariisiimaha ay ku sugan yihiin ciidanka xaqudirirka dhulkooda difaacanayo ee SSC Khaatumo. Somaliland ayaa qorshaynaysay in ay Laasacaanood gudaha u soo gasho, ha yeeshee ciidamada xaqudirirka oo ka feejignaa sidoo kalena ka warhayay dhagarta ciidamada Somaliland ayaa durbaba ka jawaab celiyey, iyada oo dib loo celiyey ciidanka Somaliland ee duulaanka ku ahaa ciidanka xaqudirirka, qorshahooduna uu ahaa in xarunta gobolka Sool ay soo weeraraan. Ciidanka xaqudirirka SSC Khaatumo ayaa derbi aan la mari karin ku noqday ciidamada SNM, iyadoo ugu dambayntiina dib loo celiyey ciidanka maamulka Somaliland. Dagaalka ayaa haatan sii xoogeystay oo u dhexeeyo ciidamada SNM iyo ciidanka xaqudirirka, waxaana ciidanka ku sugan jiidda hore ee dagaalka ee SSC Khaatumo ay sheegeen in ay cashar u dhigayaan maleeshiyaadka Somaliland ee isku dayay inay soo weeraraan magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxa ay isku dayeen inay weerar gaadma ah ku soo qaadaan difaacyada galbeed ee Laasacaanood. Ciidamada SSC haddii aanu nahay waannu iska difaacnay weerarkan oo jab ayaannu gaarsiinay maleeshiyaadka SNM. Iyagoo cabsan ayay doonayeen inay soo weeraraan difaacyada ciidamada SSC, waxaana lagu celiyey halkii weerarka ay ka soo qaadeen, ayuu yidhi sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada xaqudirirka ee SSC Khaatumo oo si kooban uga warbixiyey dagaalka Laasacaanood ka soconayo. Dagaalka ayaana ka qarxay jiidda galbeed, gaar ahaan Dhuxuunsho, halkaasi oo guulo ay ka soo hoyeen ciidamada SSC, iyadoo sidoo kale rasaas laga maqlayay dhanka Buurta Hodan, halkaasi oo dagaal culus uu ku dhex maray ciidamada SNM ee casharka loo dhigay iyo ciidanka xaqudirirka jamaahiirta dhulkooda difaacanayo ee SSC Khaatumo.
Maanta waxaa meesha ka dhacay dagaal Haddii eedankeeda leeyahay ay damceen inay ku soo weeraraan ciidamada dhanka galbeed ee SSC, annana sidii aanu u anshaxi jirray un baanu u anshaxnay. Haddii eebayd maayo, waxaa gadaashaydan hadda ka muuqdo aad idinba arkaysaan gaadiidkii aanu kaga qabsannay dagaaladii hore. Imikadan aynu joognana, haddii eebayd maayo, waxaanu jecelnahay inaanu tusno awooddooda iyo kuwo kale oo aanu saasoo kale isugu soo duubayno. Ummad weyntaan intaa u sheegayaa wixii daawanaya islaamka ilaahada, iyagana haddii aan la hadlayo waxaan odhan lahaa mar haddaan qabiil kaga adkaay qarankuu sheegay, miyaan qooristaag iyo cidlada quusad laga joogin? Wixii la lahaa qaran baanu nahad oo halkan aanu weedhiwaale oo 30-ka sano dadka beenta iyo akhyaaliga loo akhriyey, war miyaan maanta quusad laga taagnayn haddii beel Harti la yidhaahdo yar oo abtirsinyadeeduba isugu tagto? Waxaanu kala tirsannaa 15, ninka u badan 15 ee u laandheeraysan wey. Haddii ebenkada leeyahay hadday ka adkaato oo dheeli suuga ka furanayso, magac buu lahaa baa leeyahay suugan, hadda magaciisii garan maaye. Saaho, haa, saaho baa la yidhaahdaa. Marka iminka anigu haddaan magac u bixin, iminka haddii aan magac u bixinayo, anigu waxaan odhan lahaa gebigii waxaa la yidhaahdaa afkii garaadka, ballankii garaadka un baan u bixin lahaa, gala dagaalka. Marka haddii waa idin salaamayaa dhammaan meelaad joogtaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaynuna isku ognahay inaynu u dagaalanno calanka buluugga. Allahu akbar. Ku dhowahay anigoo ah afhayeenka ciidamada aagga galbeed oo magacaygana la yidhaahdo Asad Cabdiweli Dool. Maanta waxaa meeshan ka dhacay dagaal, haddii ebenkeda leeyahay ay damceen inay ku soo weeraraan ciidamada dhanka galbeed ee SSC, annana sidii aanu u anshaxi jirray un baanu u anshaxnay. Haddii ebayd maayo, waxaa gadaashaydan hadda ka muuqdo aad idinba arkaysaan gaadiidkii aanu kaga qabsannay dagaaladii hore. Imikadan aynu joognana, haddii ebayd maayo, waxaanu jecelnahay inaanu tusno awooddooda iyo kuwo kale oo aanu saasoo kale isugu soo duubayno. Ummad weyntaan intaa u sheegayaa wixii daawanaya islaamka ilaahada, iyagana haddii aan la hadlayo waxaan odhan lahaa mar haddaan qabiil kaga adkaay qarankuu sheegay, miyaan qooristaag iyo cidlada quusad laga joogin? Wixii la lahaa qaran baanu nahad oo halkan aanu weedhiwaale oo 30-ka sano dadka beenta iyo akhyaaliga loo akhriyey, war miyaan maanta quusad laga taagnayn haddii beel Harti la yidhaahdo yar oo abtirsinyadeeduba isugu tagto? Waxaanu kala tirsannaa 15, ninka u badan 15 ee u laandheeraysan wey. Haddii ebenkada leeyahay hadday ka adkaato oo dheeli suuga ka furanayso, magac buu lahaa baa leeyahay suugan, hadda magaciisii garan maaye. Saaho, haa, saaho baa la yidhaahdaa. Marka iminka anigu haddaan magac u bixin, iminka haddii aan magac u bixinayo, anigu waxaan odhan lahaa gebigii waxaa la yidhaahdaa afkii garaadka, ballankii garaadka un baan u bixin lahaa, gala dagaalka. Marka haddii waa idin salaamayaa dhammaan meelaad joogtaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaynuna isku ognahay inaynu u dagaalanno calanka buluugga. Allahu akbar.
Ciidamada SNM ayaa weerarkan ay soo qaadeen waxa uu ku soo beegmayaa kadib markii garaadka guud ee SSC Khaatumo, Garaad Jaamac Garaad Cali, uu digniintii ugu dambaysay u diray maamulka Muuse Biixi, uguna naseexeeyey in ciidamadiisa uu la baxo ka hor intii aan dagaal lagu hoobtay ka qarxin halka ay fadhiyaan ciidamada Somaliland oo ah Gooja Cadde. Garaadka SSC Khaatumo, Garaad Jaamac Garaad Cali, ayaa sidoo kale waxa uu ku booriyey dhammaan shacabka SSC Khaatumo inay u midoobaan halganka guulaystay ee ka bilowday Laasacaanood si looga dhabeeyo halgankaasi oo la isaga saaro maamulka Muuse Biixi ee ku doodayo in dhulka SSC Khaatumo iyagu ay leeyihiin oo Ingiriiska uu u saxiixay. Garaadka ayaa sheegay in dhulka SSC Khaatumo aysan lahayn maamulka Somaliland oo ay ka madax bannaan yihiin maamulka Somaliland, dhulkana ay leeyihiin beelaha Harti, gaar ahaan Dhulbahante iyo Warsangeli. Somaliland ayaa maalin walba oo weerar ay ku soo qaado ciidamada xaqudirirka waxa ay kala kulmaan jab la mida kii maanta ay kala kulmeen, iyadoo ciidamada xaqudirirka SSC Khaatumo ay fashiliyeen dhammaan weeraradii ay soo qaadeen ciidanka maamulka Somaliland.
Intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa, daawadayaal, muuqaalkan aad daawanayseen. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro. Waana mahadsantihiin.